Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa markale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintiina ha idiin wacnaato. Maanta waxaan sameyneynaa quraac fuul ayaan karinaynaa. Soo dhawaada, ila kariya asxaabe.
Asxaabteeda qaaliga, waatana khudaartii aan soo diyaarsaday. Malaaygaasa isticmaali doonaa ama tuunadaas sida u taqaaniinba. Waxaan soo diyaarsaday oo kaleeto digirtaas fuulka ah, saliidaas oil, olive oil, xabad basalo waaweynaan soo jarjaranayna, asxaabteeda qaaliga ah. Basashaas markaan soo diyaarsaday kadibna tomaatadaas soo diyaarsanayaa. Waa shan xabo tomaato ah, shan xabo tomaato ah soo jarjartay. Xabad basalo waaweynaan jarjartay ayadana oo diyaarsaday. Kabacdi waxaa sameysanaynaa toontii, laba xabo toonaan ku darayaa, kamsar caleenaan ku darayaa. Meeshaan hadda waxaan soo saartay waa saliidii oo olive oil aa isticmaaleynaa, olive oil. Kabacdina markii ii qandacday saliidii, waxaan kusoo shubanay basashii, xabad basal oo weyn, shan xabo tomato aan jarjarana kusoo darsanayna oo fresh ah. Markay suugadii noo basashii baslaatay, basashana inaa iska bislay sidaa macaan asxaabteyda, si ay caraf u noqoto, cuntada u macaaneyso, taste u yeelato cuntada aa sameyneysid. Saas usoo gaduudiyey basashii. Waxaan kusoo darsanaynaa xabad yaanyadii, shantii xaba yaanyaan jarjaranay oo soo yaryareeyey. De waa kaasa asxaabteyda, maanta quraac aad iyo aada u macaan aan sameysanayno, fuulka especially. Caadi ma aha, waana quraac fudud, waana quraac culus. Marka aa cuntid cunto kaa baxaysa dhaqso ma ahan. Waxaan kusoo daray qaado paprika ah, qaando maxaan ku rahdaay maraq digaag ah, turmeric qaando ah, huruud ama turmeric saa u taqaaniin. Waxaan ku daray filfil waaye, hadda ku shubaa cusbo waaye iyo xawaajigaas spicyga ah. Laba xabo basbaasna waa ku dari doonaa, basbaas green ah. Hadda waxaa furaya waa digirtii fuulka ahayd ayaan ka sameyneynay, quraacda ka sameyneynay. Dee waa kaasa asxaabteeda. Waxaa ku darayaa oo meesha ka maqnay kamsar caleen iyadana. Fuulka waa dhaqaynaa asxaabteyda maanta, maxaa yeelay wuxuu qabaa dheecaan looga ilaalinayo inuu halaabo markuu qasaca ku jiro. Waxaan kusoo gadiyey baaquligaas. Kabacdina waxaan rabaa inaan soo mayro, soo dhaqo, si fiican usoo clean gareeyo. Asxaabay, waaba yaababa shaambo inay ku shuban tahay camal u xumbeynayaa, ma garanayo shaambo in lagu shubo umaleysaa, laakiin biyo caadiya cadaan ku dhaqay, nadiif, maasha Allah. Waa kaas asxaabteyda, saas usoo clean gareeyey, qoyaankii ku jiro oo dhan aan ka saaray. Kabacdina dee waa kaas asxaabteyda, waa korka uga shubi doonaa markay yaanyada noo bislaato. Laba xabo toona, laba xabo oo maxaan ku rahdaa basbaas ah, kamsar caleentii aa lagu soo shubay, maasha Allah. Kamsar caleentiina korkaa hadda uga soo shubi doonaa insha Allah. Kadibna bakeeri biyo ah ayaan korka ka saareynaa. Waxaas waa basbaaskii aan tusinayo, ku bisleynayo. Dee waa kaas asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Kamsar caleentii aan kusoo gadiyey, aada iyo aadna waa u macaan tahay. Adinkana soo tijaabiya, quraac fudud, aada iyo aadna u macaan, maasha Allah. Kadibna waxaan ku shubay koob biyo ah, saa ujeedaan. Daboolkaa loo dhuujinayaa ilaa uu kasoo bislaado, waa sugeynaa. Halkana waxaan kusoo karsanaynaa shaahi lagu quraacanayay. Koobkaas waxaan kusoo shubtay sokorta heylka greenka oo shiidan waaye kaasna. Waxaan kusoo shubay heyl iyo qorfo isku darsan iyo laba xabo caleen ah. Waa kaasaa dee, caadi ma ahan. Saxanka gacanteedana waxaan ugu dhadhaminaya asxaabteeda, waxbaa qaadadan diidaa kuleelkeeda ama cuntada ku karinaya inaan afka geliyo. Marka waa kaas asxaabteeda, caadi ma ahan. Cusbadiisaan taste gareynaya inay ku yar tahay. Kabacdina blenderkaasa usoo qaatay. Caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasa usoo shiiday alaale. Markay isku qasantay, basbaas, toon, kamsartii lagu daray, yaanyadii, wixii oo dhan, waxaan ku dhahay gacanta saa isku marisid. Maxaa ka maqanay asxaabteyda? Vitamin kamil ah. Xabadaas rootiga ah oo rooti French rootiga ahna waa soo gatay. Quraac fudud waayahay asxaabteyda, caadi ma aha, maasha Allah. Waa kaasaadi quraacdii maanta intaasay ahayd asxaabteyda qaaliga ah. Saxankaasaan soo qaatay, markaas saa diyaar uga dhigay. Waxaan korka ku qurxinaya kamsar caleen waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadaada rootiga dhinaca ka saaro, tunadaada saatiinka soo qabsa, dhakab gees ka saar ayadana. Yaa heli karahay asxaabteyda qaaliga ah? Aadna waa u fududahay, easy waaye. Yaa qudaar iska soo qabsa, dhac dhac dhac, dabkaa iska saaro, maasha Allah tabaaraka Allah, is amazing, maasha Allah. Qofkii rabo waaye malayga Malaaygiisu saarana, qofkii aan rabina dee digirtiisii wixiisa isku cunayaa iyo rootigiisa. Asxaabteeda, saa ujeediin ba, liintii aan soo fiiqay, kabacdina sokor yaraan ku daray, barfaa ku riday, biyaan ku shubay, waa soo shiidanaynaa, isagana cabitaanaan ka dhiganaynaa, maasha Allah, oo quraaca aada u fudud. Waa iisoo shiidamaysaa cabitaankii, kadibna waa soo miiri doonaa insha Allah. Waatan hadee quraacdii oo fudud oo dheelitiran. Asxaabteeda, aada iyo aada umahadsantihiin daawashadiina sharafta badan. Waa idin salaamayaa meel kastoo aa joogtaan. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bye bye.